Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah waxaa uga bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu maamul goboleeda ka jira dalka ugu baaqay inay bilaabaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa war waxa ay ka soo saareen habraaca dacwadaha doorashada ee golaha shacabka cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maamulka Galmudugna waxa ay soo bandhigeen khasaarihii hantiyadeed ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.